الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى maanta darsigeenni waxaynu ku bedelan doonaa dardaaran kooban oo naftayda iyo nafihiinaba insha allahu aan siin doono. Dardaaranka culimada idin dhammaysay, haddana maadaama oo ay tahay xiisadii ama darsigeennii ugu dambeeyey qabla Ramadaan, waxaan jeclaystay un intii culimmadu ay idiin sheegi jireen in aniguna idinku celiyo, wax ka dheeraadoo ka baxsan dee inaan idiin sheego uguma talagelin. Ugu horreyn, marka wax la isu sheegayo amaba la is-xusuusinayo, macnaheedu maaha shay aad jaahil ka tahay in mar walba laguu sheegayo. Waxaabay isaga badan tahay waxaad taqaana ama aada maqashay uun in laguu sheego, laakiin min baabi wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Mowduuceennu insha allahu tacaala iyo dardaarankeennu waxa uu ku koobnaan doonaa si koobanna insha allahu tacaala aan wax uga tilmaami doonaa mahaamka iyo shaqada aynu hayno ee hadda aynu u fadhinno, ee aynu soo wadnay, ee aynu sii wadi doonno, ummaddana gaadhsiin doonno oo cilmiga ah ayuunbaa waxa weeye ay ku wareegaysaa. Marka aad tahay taalibu cilmin, dhammaanteenna waynu wada nahay, waxaa ku saaran xil aan ummadda kale saarnayn iyo waajibaad ka waaweyn kuwa ummadda inteeda kale saaran. Qofka taalibulcilmiga ahi, rag iyo dumarka uu doonaba ha noqdo, waxa uu u taagan yahay amaba uu ka duulaya cilmigaa uu baranayo inuu naftiisa ku celiyo, ummaddana uu ku celiyo. Oo manfacada iyo dheefta cilmiga aad ka helayso aqoon iyo ku dhaqan ah, cidda ugu horraysa aad ku anfacaysaa waa naftaada, oo aqoonteedii aad kor u qaadayso kuna badbaadinayso. Qodobka labaad waa ummadda. Ilaahay waa ka tilmaamaya quu anfusakum wa ahliikum naara, naftaadii inaad badbaadiso, tii ummaddana aad badbaadiso. Walaalayaal, kolley mowduuca waxaan doonayaa un dhowr qodob inaan dul istaago oo kale ah cilmigan aynu baranayno maxaa inagala gudboon, ummadda iyo dadkeennana maxaa inagala gudboon. Cilmiga aynu baranayno waajibka inaga saarani waa alcamalu bih, in aynu ku camal fallo. Barashadii waynu haynaa, alxamdu lilah, inaynu sii dadaalun baa muhima. Inta aynu barannay inaynu kaga dhaqanno, waayo cilmigu waa wixii lagu camal falo ayuunbaa cilmi kuu noqonaya. Kutub fara badan inaad xifdido, axaadiid fara badan aada dusha ka qabato, faa'iido badan kuu yeelan mayso haddii aadan ku dhaqmin. Ka cilmiga naafica ahi waa cilmiga qofku uu ku badbaadayo ee uu ku camal falayo weeye. Cilmiga inaynu ku camal fallo in badan dee waa laga hadlay waana la dhiirigeliyey. Ku camalfalka cilmigu waxyaabaha uu keensanayo waxaa ka mid ah in ummaddeennana aynu gaadhsiino, waana halka aanu socdo kelmaddeeduna ay daaran tahay. Cilmiga aynu baranayno haddii uu noqdo mid innaga inagu kooban oo ummaddeenna aynaan ku badbaadinin, cilmi naafica noqon maayo. Kelmaddaa waxaan u xushay maadaama oo laga yaabo in mar dhow fasaxa marka iminka aynu gallo Ramadaanta, dee ninba meel laga yaabo inuu ku soo qaato soomka iyo bishaa Ramadaan.
In ay inoo noqoto ama aynu u diyaargarowno xaqiiba cilmigii sii wadidiisa iyo sii gudbintiisa labadaba. Haddaad miyi kusoo soomaysa iyo haddaad tuulo kusoo soomaysa iyo haddaad magaalo kale kusoo soomaysa iyo haddaad taadan ku soomaysaba, dee fasaxa macnihiisu maaha cilmiga barashadiisii baa la fasaxay, dacwaddii iyo sii gudbintii baa fasax laga galayna ma aha. Waa xuduurkii, imaatinkii maalin joogtada ahaa ee maalinlaha ahaa unbaad fasax ka yara gashay bay ka dhigantay. Lakiin cilmigii waad sii kororsan kartaa, ummaddana waad u faa'idayn kartaa. Haddaba maanta marka laga hadlayo cilmiga aynu barannay, waa cilmi ku filan ummaddeenna inaynu ugu yaraan waxa aynu ku dhanna gaadhsiin karno. Waayo jahli fara badan baad arkaysaa oo ummaddu haddaanay xataa afka kaaga sheegin lisaanu xaalkooda aad ka garanayso aqoon darrada haysa, hadday cibaadaad tahay iyo hadday mucaamalaad tahayba. Adna waxa aad haysaa dawadii jahligaa iyo aqoon darradaa lagu daweyn lahaa. Dhakhaatiir baynu, lakiin waa haddaad isu aaminsan tahay dee, oo naftaada aad ka aaminsan tahay inaad tahay qof ummadda wax ka bedeli kara. Dhakhaatiirta midi waxay qaarkood daweeyaan ama qaybi daweysa waa xanuunka jidhka ku dhacee xisiga la yidhaahdo, la dareemi karo. Qaybta labaadna waxay daweeyaan yacni xanuunada macnawiga ah ee qalbiga ku dhacaya ee kala duwan. Inagu waxaynu haynaa dawada xanuunadii macnawiga ahaa, hadday jahli tahay, hadday caqiide xumo tahay, wixii lagu daweyn lahaa. Dawadaana ummaddu waa u baahantay, adna waad sidaa. Waajibka markaa inaga saarani muxuu noqonayaa? Addacwa ila Allah, in dadka dacwadda iyo diinta la gaadhsiiyo. Khasab ma aha in dadku ay ku ajiibaan ma ku aqbalaan, wamaa calayka ila albalaaq. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan shardi looga dhigin cidi inay aqbasho, bal ambiyadii ka horraysay isaga baa qaarkood dacwaddii iyo diintii loo dhiibay cidiba ay ka aqbali weyday oo cidu jawaabtaba waaye. Muhimmadduna waa gudbinta cidda aqbali doonta iyo cidda alla uu ku anfacaya iyo tirada inta ku raacaysa ee ku aqbalaysa. Maqsuudku taa ma aha, maqsuudku taa ma aha. Maxaa haddaba looga baahan yahay qofka daaciga ah? Horta waxaad ogaataa dacwad marka aad gudbinayso waxaad u baahan tahay inaad isweydiiso saddex shay ama afar aan idhaahdo. Kow, inaad isweydiiso yacni kumaa tahay adigu. Markaan doonayo mawduuc inaan jeediyo amaan dacwad ka hadlo, waa inaan isaqaano dee anigu horta naftayda waa inaan aqaano. Naftaada haddaadan garanaynba waxay tahay, waxaad ku fiican tahay, ila qof wax walba ku wanaagsani ma jiro, qofba waxbuu ku wanaagsan yahay. Waa inaad istaqaanaa horta adigu. Shaygan ma gudbin kartaa mise ma gudbin kartid? Marka adigii oo ah dee qofkii gudbinayey, waxaad u baahan tahay inaad dib isugu noqoto. Qodobka labaad ay tahay inaad ka fekertaa waxa weeye alrisaala, fariinta aan gudbinaya waa noocma. Qodobka saddexaadee ay tahay inaad isweydiisaa waxa weeye alxuduur, cidda aan u gudbinaya waa ayo, almadcuw, qofkan aan dacwadda ugu baaqaya waa noocma. Su-aasha afraadee ay tahay inaad isweydiisaa waxa weeye maa hiya alwasaa'il allatii tastakhdimuha fi dacwa ila Allah, wasiilada iyo dariiqada aada adeegsanaysaa muxuu yihi? Si kale haddaynu u dhigno, waa qofkii muxaadirka ay dacwadda gudbinayay iyo muxaadaradii uu gudbinayey iyo ciddii uu u gudbinayey iyo waxa uu ku gudbinayo, qaabka uu u gudbinayo. Afartaa mid walba inaad isweydiisaa waa muhim. Haddaa afartaa wax su-aalahi aanay kaaga imanin, Macnaheedu waxa weeye waad jeedinaysaa una waxaad jeedinaysa iyo ciddaad u jeedinaysa iyo qaabkaad u jeedinayso midnaba maad eegin. Waxaana dhici karta halkaa inay caqabadi kaaga timaado, dacwaddaaduna ay murgacato oo sidii la doonaya u socon weydo. Haddaynu ku horrayno qodobka ugu horreeya oo ah qofka daaciga ah oo isagu dee number one ka ah, hadda waxaad ogaataa maanta markaad miyi u baxda ama aad magaalo tagta ama aad taadanba joogto, baahi baa laguu qabaayo laguma baahno horta hays odhan. Waa in naftaada aad gelisaa ictiraaf ah waa laguu baahan yahay. La iima baahnadu macnaheedu waxa way baarkin baad gashay dee, markaa dhaqdhaqaaqaba ma jiro. Waa in marka hore aad iska dhaadhicisaa aqoontaada waa loo baahan yahay, dadaalkaaga waa loo baahan yahay, waa laguu baahan yahay. Markaasaad xil isa saari doonta. Laakiin hadday kaa tahay uun adiga laguma baahna, culimadii baa buuxda iyo ciddaa kalaa waajibkaa ku qumi doonta, adiga maxaa kaa galay dee, maad gaadhin weli, waad gaadhay, Ilaah baan ku tusine waad gaadhay, inta aad haysun dee gudbi wey, ila waajib kaleoo kaa weynba lama doonayo. Qofka daaciga ah ee doonaya inuu camalkaa iyo mahaamkaa qabto, waana shaqo inoo wada taalle, waa inuu isqiimeeyaa, miisaanka isa saaraa, tilmaamihii daacigana laga helaa. Dacwaddu waxay nooga baahan tahay alikhlaas si ay u midho dhashadee. Ila inagu waxaynu ka hadlaynaa waa addacwatu annaajixa, dacwadda guulaysatay ee midho dhasha. Waxaa ugu horreeya ikhlaas iyo daacadnimo in lagaa helo, waayo cibaadaad gudanaysa, mahaamkii iyo shaqadii ambiyadaad haysaa, waa cibaado, Ilah baad ugu dhowaanaysaa, ajar baad ka helaysaa. Sida salaaduba aanay niyo la'aan u ansaxaynin iyo ikhlaas la'aan, ayaa waxa weeye dacwaddiina sidaasi lamida ay tahay mid kaa qalloocanaysa haddii ikhlaasku uu ka maqanyay. Dacwad midho dhashay haddaad aragtana oo hana qaaday ama qof dacwaddiisa ummaddu ay intifaacsatay, ogsanowo wax uu ka duulay waa ikhlaas iyo daacadnimo weeye, iyo Ilaahay daraaddii camalkaa inuu qabto. Qodobka labaad waxa weeye almutaabaca, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii inaynu ilaalino, aynu raacno. Waayo dee dacwaddu, dacwaduhu afka unbay dacwad ka wada yihiin, laakiin dacawaadku waxay isugu jiraan muwaafiqa iyo mukhaalifa, dacwad waafaqsan sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mid khilaafsan oo baalmarsan. Dacwaddu markaa waa inay noqotaa mid waafaqsan sunnadii nabiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Tilmaanta saddexaad ee daaciga looga baahan yahay ama lagaa raba waa alcilm. Shayga aad dadka ugu baaqayso cilmi iyo aqoon waa inaad u leedahay. Wax adiguba aadan garanayn cidna ha ugu yeedhin ama aad ka shakisan tahay. Aayad ha noqoto, xadiid ha noqdo, mas'ale koobanba ha noqoto, waa in aqoon iyo macrifo aad u leedahay intaadan dadka gaadhsiinin. Alcilmu qabla alqowli waalcamal. Marka inaynu aqoontii ku gaashaanaano ama waxa weeye ku gaashaanaano waa laga maarmaan, oo qofku uu noqdo qof aqoon ku gaadhan. Waxyaabaha laynooga baahan yahay waxaa ka mid ah, waynu soo koobkoobaynaa, waxa aad dadka ugu baaqaysaa inuu adiga kaa muuqdo. Waxa aad dadka ugu yeedhayso kaa muuqdo adiga, uga horree dadka, ha kaga dambaynin ama mar ha la samaynin. Bimacnaa ugu horree ummadda oo ha kaa arkaan, ha iswaafaqaan ficilkaaga iyo qowlkaagu, yaanay isbeeninin oo aanay isburinin. Waayo dacwadda in lagaa aqbalo markaad doonaysa iyo baaqa iyo muxaadarada iyo wacdiga, waa in dadka adigu aada uga horrayso. Shayga haddii adigu aadan samaynaynba, dadkana aad leedahay sameeya, qowlkaaga iyo ficilkaagu iskhilaafsan yihiin, ogsoonowo in wax lagaa qaataa way yaraanaysaa. Dadku aad kuu dhegaysan maayaan, ilaa adiga baaba walaaqanaya waxaana dadka uga digaysay.
Malihi oo macnuhu maaha inaan ku leeyahay waxaa dadka ugu baaqaysa iyo dacwadda waxaa shardi ah adiga in lagaa helo. Shardi uma aha taas. Oo sida saxdii waxa weeye waxaa dadka ugu baaqaysa adigana ha kaa muuqdo, laakiin haddayba dhacdo inaad khaldanto oo wixii dadka aada ugu baaqaysay ama aada uga digaysayba adigu aada samaynayso, macnaheedu maaha dacwadda inaad joojinayso. Waa laba shay oo kala madax bannaan, inaad dacwadda dadka ugu baaqdo iyo diinta, iyo in waxa aad ku baaqayso adigana lagaa helo, yacni mutalaazimaan isuma aha. Waxaan sidaa u leeyahay dadka qaarkoodba waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ugu sheekeeyo, war heedhe, maxaa dadka uga digiba de adigaba samaynaya, iska dah, tiisaba daryeelaa tu kale ku dare, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, oo uu marmarsiiyo ka dhigto anigii baa shaygan xaaraantaa sameeyey, maxaan dadka uga digaa? Laakiin way kala duwan yihiinoo shardi ma aha waxa aad dadka ugu baaqaysa adigu inaad samaysay dacwadda, shardi uma aha. Adda kuma lihi samee anugu oo walaaqo. Waxaan uga socdaa dacwaddana gudbi, ishagaajina dee oo dadaal. Iminka haddii uu qofi maadooyinka aynu dhigannay iyo funuunta aynu dhiganno, sow fanina waad ku fiicantay, midna kuma fiicnid, waa laga yaaba, sooma? Haddaad tafsiirka ku wanaagsantay oo naxwuhu kugu adagi, miyaa la odhanaya naxwaha ku adaga kani midhba garan maayo? Dee maye, kanna waad ku fiicantahay, kanna waad ku liidataa, soo ma? Tanna waa saasoo kaleo ku dhaqankiibaad ku liidataa, laakiin dacwadda ha ku liidantii adoo tanna ku dadaalaya dee. Marka in aynu camal waxaynu ku baaqayna inaga laynaga helaa waa mid ka mid a waxyaabaha inaga caawinaya dadku inay inoo dhaganuglaadaan, oo baaqa aynu sheegayno iyo waxaynu dadka kala hadlaynaba ummaddu ay u dhaganuglaadaan. Marka qofka daacigaa xil weyn baa saaran oo naftiisa ka saaran iyo inuu isqiimeeyo. Dhakhtarku waxaa la yidhi dawa hadday bukooto maxaa lagu daweeya, soo ma? Dawada iyadaa wax daweysa, soo ma? Hadday iyadu bukooto ka hor. Islaam baa waxay dhakhtar bay tagtayoo qufac bay ka cabanaysa, way qufacaysa. Dhakhtarkii unbaa qufac xaggaa ula jeedsao kaba dhammaan waay, waa iskaga tagtay. Isagaa isdaweyn lahaa hadduu isdaweynaya, hadduu dawahaya kale isagaa iska bilaabi lahaa. Bimacnaa waxay u yaro qaadan weyday qufac baa ay rabtaa in laga daweeyo, kii ay u timina isagii baaba qufac kala joojinayn buu afka ka qaadi lahaa. Marka waa in nafteenna aynu ka bilowno dee daweynta. Waxaan u gudbayaa qodobka labaad oo ah risaalada iyo fariinta aynu gudbinayno. Qofka daacigaayo fariin buu sidaa. Fariinta uu sidaa waa mawduuca uu ka hadlaya dee. Haddaad kitaab dhigayso, haddaad muxaadaro jeedinayso, haddaad kelmad kaloo kooban jeedinayso, haddii khudbad aad jeedinayso, waa risaala, fariin baad sidaa. Fariinta aad sidaa waa inay noqotaa mid yacni waxa weeye xaaladda ku habboon, ummadda aad la hadlayso ku habboon waa inay tahay. Fariinta waa loo meeldayaa. Mawduuca iyo muxaadaro markaad jeedinayso u meelday, cinwaanka soo xulo. Haddaad kelmad kala jeedinayso kooban, haddaad khudbad jeedinayso, laabudda in waaqica wax taabanaya wey, baahidiisuna ay taagantah. Iyadoo shay kastoo diin iyo ka hadalkiisa loo baahan yahay ayaa haddana hortabin iyo habboonaan buu kala leeyahy. Hortabin iyo habboonaan buu kala leeyahy. Iminka tusaale ahaan bishii Ramadaan baynu gelaynaa, soo ma? Ilaahayna gaadhsiiyo, hana inaga yeela kuwa ka faaidaysta. Aada ila soco xaggaa, waxba imtixaankaasi eegin, arki doontaa. Maalan khudabka oo kale hadda waxaynu aragnaa dee markay Ramadaantu soo dhowaato waxyaabaha laga hadla maxaa ka mid ah? Kayfiyatu ama kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan, soo ma? Ka warran haddaad xajka soo ka hadashay, mawduucyo kale, waa wax saxa, waa wax loo baahan yahy, laakiin xagga munaasabada marka la eego halkan waa lagaga habboona, soo saama ha. Iminka haddii aad joogto meel tawxiidkiiba dadku aanay fahamsanayn, Oo laga yaabo kelimatu tawxiidba macnaheedu inaan u saxnayn. Haddaad tidhahdo waxaan idinkala hadlayaa sunnayaasha salaadaha ayaan ka hadlaya, ama nawaafishii baan axkaamteeda ka hadlaya, waa wax loo baahnaa in laga hadlo, loo baahanya, laakiin mudnaanta waxaa le tan baahideedu sii taagantay, tawxiidkii adee tusaalaha. Qof salaadiiba khalkhaldayo oo aan saxaynin, oo shuruudu salaa iyo arkaanu salaaba ay ka qasan yihiin, inaan idhahdo waxaan kaala hadlayaa makruuhaatu salaa oo keliya yaan kuu sharaxaya oo wuxuu u baahan yahay, laakiin hortabinta waa laga leeyay, yani waa laga munaasibsan yahay, dee waa inaan salaadda shuruudaheedi iyo arkaanteeda u saxa. Marka mawduuca aad ka hadlaysaa waa inuu leeyahay, waa inuu yahay mawduuc baahidiisu taagan tahay, weliba dee mudnaanta isagule xilliga waa inuu yahay. Waayo xulashada mawduuca laftiisaa lagu kala tegay dib, ama khudbad ha noqoto ama muxaadaro ha noqoto ama wacdi kale ha noqdo. Waxaanay ku xidhan tahay xaaladda iyo xilliga iyo goobta iyo qofka iyo bii'ada ayay ku xidhan tahay mawduucyadu say u kala habboon yihiin. Laba qof baa laga yaabaa oo kula jooga in mid walba mawduuc gaari uu ku habboon yahay. Mid baa laga yaabaa jamaca masaajidka tegitaankiisa inaanu ku fiicnayn, midna salaadaba gebi ahaanteeda kuma fiicna, ama dee waxa weeye tukashadeedii baaba laysku haystaa amaba tukadaba. Ka aan salaada tukanin mawduuca aad kala hadlayso iyo kan salaada tukadee jamicuuna xoogaa aan xaadirayn habka iyo mawduuca aad kala hadlayso, dee dabcan way kala duwanaanayaan. Mid walba wax ku habboon baad u xulanaysa. Dacwaddu marka ama dacwa fardiye ha noqoto oo qof qof, ama ha noqoto taa waxa weye jamac iyo dadka aad u wada sheegaysay, laabudda mawduucaagu inuu noqdo mawduuc xul ah marka dadka wax u jeedinaysa dacwad kala hadlayso. Laakiin hadday kugu noqoto uun iminkun yare eeg eeg, waa sida dhacde eh, hadday khudbad tahay iyo hadday wax kale tahayba, waxaa laga yaabaa in mawduuc baahidiisa hadda yacni loo qabaa ay ahayd mid laga sii muhiimsan yahay ama laga habboon yahay inaad iska doorato, deetana dacwaddaada midhaheedii ay yaraadaan. Marka dacwadda mawduuca iyo habka iyo waxaynu ka hadlayno nuqaadka, laabudda inuu yahay wax kuu qorshaysan oo kuu diyaarsan oo qodobaysan. Kow, laba, saddex, halkeed ka bilaabaysaa, halkeed marinaysaa, halkeed ku dhammaynaysaa. Mawduucaagu ha kuu qodobaysnaado sheekh, haddaad doonaysa dadku inay wax kula fahmaan. Wax isku furanoo meeluu ka soo laabtaba aan lahayn dadka ha u sheegi. Qodobee, haddaan salaadda ka hadlayo waa inaan ka hadlaa salaadii maxay tahay, adilada wujuubkeeda tilmaamaysa, shuruudaheeda, arkaanteeda, maxaa buriya. Waa inaan tartiib noocaasa u sameeya de. Waayo dadku shay marka uu yahay loo kala able ableeyo, loo qaybqaybiyo, iyo marka uu isku furan yahay mawduucaasi meel dhaxaba aan dhextaalba aanu lahayn iyo meeluu waxa weeye uu ku kala go'o, saamaynta iyo dhegaysigaba way ku kala duwanta. Mawduucaagu markaa ha kuu qodobaysnaado, diyaari, diyaarin dhammaystiran. Googlaha ha gelin markaad muxaadarada gelaysee, kitaab ka soo diyaari ama meel kaleba ka soo dhegayso, wax qorshaysan la kaale. Innaga waxaa inagu badan wax Google-ka lagala soo wada baxay oo xataa aan wakti la siinin, oo laga yaabo qofkii in waxa weeye qodobo khaldaniba ku jiraan haddii doonaan, ama masaa-isha qaarkood oo ilaa cid waliba way gelisaa Google-ka, wax waliba way ku jiraan. Google-ku waa albaab furanoo cid weliba geli karto, waxaa in la doonana la dhigi kara. Haddaad wanaag u baahatana waad ka soo heli, xumaan haddaad u qasdana waad ka soo heli. Marka meel cilmi rasmiya loo doonta ma ahee, laakiin waa wasiile iyo waddo aad u kaashan karto. Marka mawduucaagu yaanu noqonin midaad Google garaysay. Iminkana waaba laga sii baxayoo bahalka loo yaqaana IA-ga ama adhakaa alistinaaci ama maanka macmalka ah, kaasaaba dee haddayna qabsaday. Mawduucii qofku diyaarinba maayo, waad gelinaysaa, isagaa kuusoo diyaarinaya, qodobaynaya, tartiibinaya. Yacni meel fog baynu sii marayna oo xataa laga yaabo WhatsAppkaaga inaad ku isticmaasho.
WhatsAppkaad u diraysaa fariin, is'alli baa iweydii buu ku leeyay, waxaa doontay iweydii. Man ana haddaa xataa ku qorto, waxun buu ku odhan, jawaabun buu ku siiyey. Hore anigu yaana haddaad weydiiso, waxaa laga inuu waxuun kuugu jawaabo, ama sax ha noqoto ama khalad ha noqoto. Dhibic yar haddaad u qorto, wuxuu ku odhanaya, ha waxaad u baahantay inaad su'aal weydiisa miya? Su'aal baad doonaysa inaad weydiiso. Qoraalkaasuu kusoo samaynaya. Hadda waa dhibic baad qorto, waad u dirtay. Macnaa waxaan uga socdaa, maanta waa wixiiba way isla sii fududaan, laakiin halkaa ogsoonowo waxaan fiicnayn baa looga dhici doonaa dariiqa haddaan la awdin, gaar ahaan cilmiga sharciga ah. Waxyaabaha dee diiniga maadiga waa loo adeegsan karaayo wixii aan dhiba, laakiin masaa'il diiniya inaad ka diyaariso adhakaa alistinaaci ama AI-ga aad ku diyaariso ama baxthi aad ku samayso, waxaan fiicnayn baad uga dhaadhici doonta marka dambe, waayo wixii Google ku jiray internetka kusoo ururinaya. Marka yani hadduu mawduucaaguba noocaayi, dee muxaadaro qof soo diyaarsaday baad diyaarin ayaad akrinaysaa bay ka dhiganta. Nin baa ku tabcay, hadduu qof diyaariyey, haddaad kan ku diyaarisayna dee kani muxuu ku noqon? Marka waxaan uga socdaa, mawduuceennu ha noqdo markaynu wax dadka u jeedinayno wax diyaarsan. Hal xadiid haddaad sheegayso, soo diyaari, cidda warinaysa eeg oo sixadiisa hubi oo sharaxiisa dib u eeg, waayo waxaa dhici karta xaaladaha qaarkood inay kugu habsato mawaaqifun muxrija, mowqifyo adag baa kusoo mari kara xaaladaha qaarkood. Haddii xadiid daciifa aad iska soo qaadato, iska macaansato, ummaddana aad u sheegto, oo dadku isku wada nooc maaha, midi ka warranku idhaa oo xadiidkaasi, xadiidkaa bal xukunkiisa noo sheeg sheekhow. Haye, hataa waan soo eegi doonaaye, bal horta muxaadarada aynu dhamayno. Maxaa la soo eegi dee kaa fashilibe. Mar hadduu in kugu qabsaday xadiidkii adoo muxaadaradii wada sii socodba mu hadhin bay ka dhiganta. Haddaad sii wadana nafi kuguma jirta dee, ila nin la haystaa tahay. Marka laabudda mawduucaagu inuu noqdo mid tafatiran oo diyaarsan, oo xataa af Soomaaliga aada isticmaalaysaa waa inuu yahay mid kuu diyaarsan, oo xadiidka sharaxiisa iyo alfaadiisa markaad eegeyso, ila ummad baad u gudbinaysaaye, waa inaad af Soomaaliga aad isticmaalaysaa uu yahay xataa mid kuu qorshaysan oo aad ka sii fakertay kelmadda saad u odhanaysa iyo habkaad u odhanaysa iyo qaabkaad u dhigayso. Mawduuc aan diyaarsanayn ummadda ha loo hortegin. Haddaanay waxba kuu diyaarsanayn iska daa, haddii kale wax kalaad akhrin doontaa. Haba yaraado, shardi maaha inaad intaasoo beyt diyaarisaa, shardi maaha. Haba koobnaadee wax diyaarsan waa inuu qodobaysan. Laakiin yaanay dhicin inuu qofku wax aanuba gebgeb iyo garow garow inuu wax ku diyaariyo, ku jeediyo, waa laga fiican yahay. Ummadda aad la hadlaysana maskaxdeeda waa inaad ixtiraamtaa iyo caqligooda iyo garaadkooda. Waxaa laga yaabaa inuu dhex fadhiyo mid kaa aqoon badan. Masaajidka inaad mikrofoonka iskala boodday, inuu sheekh dhex fadhiyaa laga yaaba, ama uu kusoo eegayaba, ismaad lahayn wuu joogaaye, maalintaa inuu kula soo tukadaa laga yaaba, soo ma taa sheekh hebel baa jooga. Ya ciddii doontaaba ha timaada, wax saxa waa inaad jeesa oo diyaarsan. Waa dabcan dee markuu sheekhaagu joogo xoogaa waa laga inaad yara baqato, amaad dee sidii ninkii jaakartum fa jaakadhna. Waxaa la nin baa kitaab buu dhigayayo, markaa sheekhii baa yimi oo maqrib show la soo tukaday. Dabeetana kitaabkiiba uu bilaabay, wuxuu is sheekh waa kaa kacay, bal sig horta wuu yara baqday. Sheekhiina horeba wuu kici, waa iska sii fadhiyaaba. Sheekhii baa ku uhi, wareedhe, soodigii cashir dhigayay dee macmiiskii iyo kursiga waa lagu dhigay, maxaa dhacay? Wuxuu ihi sheekh, jaakartum fa jaakadhna. Jaakadh waa jaakidhadood galiso afkii dee dhalinyarada, macnaa waad kici weydo dee anna waa iska fadhiistay buu ujeedaa. Marka lasoo koobo aan kaa yara dhacay dee adna adiga kici waayo. Marka waxaan uga socdaa in yacni mar walba waxaagu kuu diyaarsanaadaan waa muhim, hadday xadiid tahay, hadday masaa'il kala tahay. Waxaa xusid mudan, waan soo koobkoobayaa, mawduuca marka laga yimaado waa in aynu ka fakernaa, isweydiinaa, mawduucan dadka aad u jeedinaysa waa noocma? Ma ragbaa, ma dumarbaa, ma yaryarbaa, ma waaweynbaa, ma reemiyibaa, ma reemagaalbaa, ma gaala, ma muslimiinba, ma suufiya, ma dad caqiidadu saxan tahayba? Intaasoo nooc bay yeelan karaan, qolo walibana qaab gaara loola hadlaadee. Isku si haddii kaaga dhegtood meel un wada mariso sax ma aha. Waa inaan isweydiiyaa rag iyo dumarka yihiin ciddan mawduuca u jeedinayo.
Haddii imika la odhaa muxaadaraan kaaga baahanay khamiista inaad jeediso oo aadan weydiinin bayaan u jeedinaya, ma ragba ma dumarba, muxaadaro xijaab ku saabsan baad iska soo diyaarsatay, meeshiina waxaa jooga rag, waxaa odhan doontaa waxa weeye muxaadaradii way naga xumaatay, maalin kale nooga dhiga. Waa inaad isweydiisaa ama ciddan kugu soo qortay aad weydiisaa oo talow cidda aan la yaa loo gelaya muxaadarada. Su-aasha kale imanaysa haddina waa rag, da'dooda waa inaad sii weydiisa, waa dumar, da'dooda weydii. War may fahanta? Waayo da'da lafteedii baa qiimayn leh, soo ma? Haddii keeji laguu geeyey, haddii dad waaweyn laguu geeyo, way kala duwan yihin, way kala duwan yihin. Haddii yar yar lagugu soo qoray aan yani dee mawduuc ku habboon baad u diyaarinaysa, dad garanaysa. Haddaadan garin waxaa laga yaabaa inaad iska soo diyaarsato mawduuc dee ka culus oo aanay qaadi karaynin maskaxdooda, oo aad qiyaamaha kala hadasho iyagoon qiyaamaba garanayn, soo ma? Nin macallina maalin arbacaa buu ardayda wacdin jiray. Maalin dambe wuxuu kala hadlay qiyaamaha, yowmulqiyaama waa lay soo saaraya, waa caynka. Ilmo yaroo xagga dambe fadhiya wuxuu weydiiyey, macallin, maalintaa madarasadu ma fasax ba? Sababtu waa maxay? Mawduucan kiisiiba inbuu kala hadlay, isaga fasaxaa la weyn ilmaha yar iyo maalintaa waa la maqnaanayaa iyo maalintaa macallin meeshu lama way xidhan tahay, intaasaa ku weyn, isna qiyaamuu kala hadlay. Marka waa inaad isweydiisaa dadkan aad la hadlaysa hadday rag yihiin da'doodu waa intee, hadday dumar yihiin da'doodu waa intee. Waxaa kaloo xusid mudan oo aad qiimaynaysaa dadka aad la hadlaysaa ma dad reer magaala mise waa reemiyi, ila way kala duwan yihiin, soo ma? Ka reer magaalku xoogaa wax unbuu wax kula yara fahfahmi, cilmi dhagood badan buu iska haystaa, sidaad u dhigtabana waa laga inuu kula qaato. Laakiin miyiga markaad joogto waxaa laga yaabaa laba tilmaamoodba way leeyihin. Masaa-isha qaarkood aad kala hadlayso laga yaabo inay hariibba ku noqoto agtooda, iyo habka uu su-aalaha kuu weydiinayo oo duu doono adag oo qallafsan. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Hadda ma lihin imika reemiyiga kufaara ma lihini, waxaan uga socdaa qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka aad eegto habku yani waxa ula dhaqmayay, ula tacaamulayey khaladaadka saxaabada, wuxuu ku qiimeynayay qofkan xaaladiisa, aqoontiisa, bii'adiisa ayuu ku qiimeynayay. Mucaad si adag buu rasuulku ula hadlay, soo ma? Abudar si adag buu ula hadlay, halka ninkii masaajidka ku dhex kaajay uu si dabacsan ula hadlay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Waayo dee qofka xaaladiisay ku xidhan tahay. Mucaad markii laga soo cawday ee ninkii ku daba tukaday ee ka goostay salaadda ama gaarka isaga tukaday lagu yihi, Mucaado, maanta nin baan kula tukanba, wuxuu yidhi Mucaad, ninkaasi kolle waa munaafiq, uu eedeeyey. Ninkii rasuulku uu tegey isagoo Mucaad dacweynaya oo ka dacwoonaya o ka ashkatoonaya. Rasuulku Mucaad wuxuu ku yihi, afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, dadka miyaad fitnaynaysaa, diinta miyaad ka eriyeysa? Si adag buu rasuulku ula hadlay. Abu Darin Alghifaari rasuulku muxuu ku yihi, innaka mru'un fiika jaahiliya. Markii ninka kale uu caayay, ninka reemiyiga ahi masaajidkii lagu tukanayay buu ku dhex kaajay. Saxaabadu way ku buuqeen inay eryaan bay isku dayeen. Rasulku wuxu uhi, dacuuh, waan iska daaye, ha dhammaysteen. Markii uu dhamaystay baa rasuulku wuxuu u sharaxay inuu masaajid yahay, goob cibaado ay tahay, aan loo ogolayn caynka, yacni si kooban buu u fahamsiiyey. Labadaa bal u fiirso tacaamulka rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Ragna hadalka wuu ku adkeeyey, qaarna wuu u dabciyey, soo ma? Waa xaaladday ku xidhantay. Marka miyi marka aad tagto dabacsanaan badan iyo dulqaad badan baa lagaaga sii baahan yahay ee dacwad gaadhsiinaysa ama aad doonaysa dadka inaad dacwadda kala hadasho. Waayo qaar baaba day doonaan doonaya inay ku imtixaamaan, soo ma ogin? Wuxuu rabaa inuu ku qiimeeyo, hal xidhaalu iska wataa hadduu doono, doonay inuu kugu bushiyaba. Markaad garan weyda kudhaa balaag marka oo 10kii sane maxaad soo baranaysa, maxaa kaluu kaaga keenaya, si aad u socotay bay si kalu wixiiba udhigay. Marka waxaad u baahan tahay bii'o walba takayuf. Takayufku waxa wey la jaan qaadi karta dee dadka aad la hadlaysa iyo goorta aad hadlaysa iyo goobta aad ka hadlaysa iyo waxaan oo dhan waa inay yani waxa weeye wax kuu khulaasaysan waa inay yihiin. Marka dadka aynu la hadlaynaa dee xaaladaha kala duwan bay leeyihiin. Waxa aynu kala hadlaynaana qolo walba leefalkooda iyo darajadooda iyo marxaladooda waa inuu wax la jaan qaadi karaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wasiilada aynu adeegsanayno. Wasiiladu waxay noqon kartaa qowl, waxay noqon kartaa ficil, waxay noqon kartaa aaladaad isticmaalayso, waxaad dacwadda ku gudbinayso.
Dacwadda gudbinteeda dee qowl baad u isticmaali kartaa adoo hadalkaaga ka dhigaya mid dadka soo jiidanaya. Oo waxaa jira wax loo yaqaano yani kayfiyat lilqaa, way fiicantahay kutubta laga qoro inaad akhridaan qaabka hadalka loo jeediyo iyo qaab jeedinta hadalka, waayo waynu u baahannahay. Markaad khadiib tahay waad u baahantay, muxaadir haddaad tahay waad u baahantay, kitaab haddaad dhigaysa waad u baahantay. Ha u qaadanin faniyo yararoo gadaal cilmi gadaal ka yimi oo aadan u baahnayn, hamoodi waad u baahantay in waxa weeye aad taqaano qaabka aad waxa weye u jeedinayso. Sababtaan sidaa u le waxa weeye ummaddu inay ku fahamto, maskaxdooda aad hantido, waxa aad leedahay ay la socdaan, waxay ku xidhan tahay wasiilada iyo waxaad adeegsanayso ayay ku xidhan tahay. Goob walibana waxay leedahay wasiila dee ku habboon ayay leedahay. Oo markaad muxaadaro jeedinaysa iyo markaad xiisad dhigaysa waa inay ku kala duwanaadaan, isku qaab waa inaad wax ujeedinta. Haddaan galaas galo anoo madaxuba ii fooraro oo cimaamadiina madaxa ku duubtay oo dhinacba eegayna fooraro un miis iyo kursi iisoo dhigaan kudha ardayda galaaska si aan xiisadda u jeediyo, halkaa wasiiladii ku habboonayd dee ma adeegsan bay ka dhigantay. Waayo waxaa laiga baahi la anaa soo doontay, anaa yidhi waxbaan dhigayaa sooma, waa inaan la imaada wixii aan galaaskana ku kaantarooli lahaa, kaga warhayn lahaa, ardayda ku soo jiidan lahaa, dee foorar igama baahna. Lakiin haddaan muxaadaro jeedin waan iska foorsan karaa, cimaamadeedana madaxaan kusoo duubanaya, sooma? Waayo dee marna qofkan adaa lagaa raba inaad gacanta ku hayso, ka war hayso, marna qofku isagaa soo doonto ku dhegaysanaya. Marka waxaa kaloo iyana xusid mudan oo wasaa'isha aynu adeegsanayna ka mid ah waxaa loo yaqaano codka. Codkaaga marna hoos baa loo dhiga, marna kor baa loo qaadaa. Mawduucyada qaarkood baa kaaga baahan xoogaa inaad dhiigga isku yaro kicisa, sooma? Yacni xoogaa dee caadifadaada kor aad u yaro qaado. Mawduucyada qaarkoodna uma baahna. Marka mawduuc waliba dee saasuu leeyahy, waa inaad waxa weeye aad yani waxa weye dareensan tahay. Waxaa xusid mudan oo aan kusoo gebagabeynaya waxyaabaha kale dee hadda dacwadda loo isticmaala way badan yihiin inagu, laakiin hadda kuwaasii geli mayno, ama teknolojiyad ha noqoto ama wixii la halmaalo. Oo anigu dee idin odhan maayo Facebooka isticmaala. Haddaad isticmaashana dee xagga wanaagsan waad u isticmaali kartaa, laakiin inta badan bahalku xagga kala badan, xagga xun buu u batay iminka iyo waqti lumis inuu inagu yahay. Wixii dacwada waad u isticmaali kartaa, wax kuu diidayaana ma jiro. Qoraal aad soo dhigtay ha noqdo, wax xun oo ka socdo qofkii aad commenti ama u qortay waxa weye fariin gaar aad ugu dirtay ha noqoto. Yacni adigu addayta maa calayk, waajibkii ku saarnaa waad gudatay un bay ka dhigantay haddaad xagga wanaagsan u isticmaasho. Marka khulaasadu waxa weeye, markaan soo koobo, ducaad baynu nahay oo xilkaasi waa ina saaran yaho, si kasta oo aynu isu waxa weeye uga gaabsanay inaga hadhi maaye, waa inaynu garanaa mahaamkaasi muhiimadduu leeyahy ama shaqadaasi muhiimadda ay leedahay. Waa kow. Waa inaynu garanaa marka aad dacwad baaq yani waxay gudbinayso, kitaab dhigayso, muxaadaro aad jeedinayso, waa inaad garataa qadarka naftaada, maxaad ku fiican tahay, maxaadan ku fiicnayn, si waxa aad ku fiican tahayna aad u sii xoojiso, waxa aadan ku wanaagsanaynna aada u saxdo. Laa shaka inta hore qofku wax jeedintu way ku adkaataa, waxaa laga yaabaa inuu ka yaro baqda ama uu si uga yaro maago, laakiin waad iskala qabsanaysa. Abshir, haddaad waddo, muhiimaddu waa sii wadidda un iyo istimraariyada. Ummaddana markaad wax u sheegayso, mar haddaad soo diyaarsatay mawduuca aad kala hadlaysa, mawduucaagii kuu diyaarsan yahay, sheekha ugu weyne hadduu kuu soo fadhiistay, intaad soo diyaarsatay un sheeg, waxba kaamay gelin, illa wax khaldan ma akhriyeysid. Naftuna baqashadu way iskaga badan tahay, laakiin waxay u baahan tahay in la yaro dirqiyo, la muquuniyo ayay u baahan tahay. Waxaa la yidhaahdaa qofku markuu ku cusub yahay hadal jeedinta iyo muxaadarada iyo waxaa ku badan sabqulisaanka iyo hadallada isweydaarta, soo ma? Subxaanahu wa tacaala iyo sala allahu alayh wasalam waxbuu isku wada khaldaa, laakiin waxba ha u fiirfiirsan, ma iibaan iska wadun, maxaa kaa galay dhegala-aanta kuwa marka dambe iyadaa way istegaysa, way isimanaysa, way hee Is imanaysa. Marka muxaadarada waxaa laga yaabaa maalmaha hore in wakhtigeedu uu kugu dheeraado, oo haddii lagu yihi 30 daqiiqo weeye, 30kaasi 2 saacadood ee wakaada, waayo intii yaraydna waad akhrida, waad dhamaysay, waxaad soo diyaarisay, hadal kalood ku buuxbuuxisa meelaha bannaanna ma haysa, dheesh dheeshti way ku sugaysa. Waxyaabaha waxbaa laga bartaa. Marka horeed bilowga tay mawduuca iska badso, dhowr page iska diyaarso, axaadiis badan iska xifdiyo, wax badani ha kuu diyaarsanaada, marba geer baad gelinaysaa, sooma? Waxaa laga yaaba marka dambe inaad gaadho heer hal xadiid aad ku qaadato majlis dhammaystiran oo saacad iyo ka badan, fi yani xadiid waaxid, adoo marba dhinac ka eegaya. Marka way kuu furmaysaaye, shaydaanku yaanu ku odhan waxba ma taqaanid iyo hadal jeedinta kuma fiicnid, waxaa iska ilaali. Danba aftahan waad u noqon, waayo ku celcelinin bay kaaga baahantay, iyo inaad waxa weeye dhiiranaantuna qayb bay ka tahay, dhiiranaantu qayb bay ka tahay. Wadaad la yidhaahdo Yaasir Alxuseymi inuu ahaa baan filaya, oo Sacuudiyaani baa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yihi mawduuc baa laygu soo qoray buuri meel jaamacada. Mawduucaasi waxaan filayaa inuu ahaa icjaaz alqur'aan. Wuxuu ihi waana mawduucii ugu horreeyey meel jaamacada aan ka jeediyo. Waxaan isleeyahy buuhi ardaydii hoose ee kaa hooseysay baad u jeedinaysaayo, waxa weeye way iska sahlantahay arrintu. Wuxuu ihi anigoo soo diyaarsaday oo slide iyo dee laptop iyo wax kusoo diyaariyo, isle projector isticmaasha, ayaan hoolkii soo galay buuhi. Waxaa la iigu bishaareeyey buu yidhi in uu joogo nin sheekhoo 20 sano mawduuca dhigi jiray, dhigayey, haddana risaale ka diyaariyey, risaaladiina weliba hadiyaddeedii loo sido, iyadoo hadiyada waa mawduucii soo diyaarsaday, nin dee mutakhasis ku ah. Wuxuu ihi hoolkii baan galay, wallahi waabuu fadhiyaaba, kitaabkiina waa la sita. Waxaan sii malaha waa isaga une. Horaan u soo socdo. Wuxuu ihi labada qaacada ama hoolkan la fadhiyo safafka ugu horreeyo o dhan waxaa loogu talagalayba asaatidadii jaamacadda iyo raggii aqoon-yahanka haadee dakaatiradii ayaa fadhiya. Wuxuu yidhi haddana hawl kale ay igu sii kordhay, anna waa mawduucii ugu horreeyay waxan baan kaga hadlo, dee marata mutakhasisna kuma yihi. Wuxuu yidhi waxaan anoo yaro yaaban oo aad u warwarsan, maxaad jeedin doonta, bidaacadii iyo dee intii uu la yimina waa taa kala kacday dee. Ayaa wuxuu yihi laptopkiibaa projectorkii lagu xidhay, uu xidhiidhsan waay, uu shaqayn waay. Waxaa yihi bal projector kale raadiya, mid kalaa la soo qaaday, uu shaqayn waay. Laptopkaygii baa la bedelo, laptop kalaa la keenay si loogu wareejiyo, uu shaqayn waay. Afar markay maraysay bay shaqayn weyday bui baasha. Aniga danbay ahayd buu de maalintaa waan karaameeyo, gebigeeda waan kala diray, waan kala diray. Ma ii fahmi? Waxaan uga socdaa taa iyo mid lamid aa kusoo mari doonto, way dhici kartaa. Marka maxaa kula gudboon? Laakiin ilay joojin maysidi waxaa odhan hebel baa joogo iska daynaya. Maya, waa inaad dee waxa weye maxaa fartaadoo maxay gasha si yar baa looga saaraa baa la yidhi. Sidaad uga bixi lahayd baa lagaa rabaa. Marka horena diyaar garow baa lagaa rabaa. Waan ku dheeraaday. Waxay iga tahay u ragow, dadkan cidina uma maqna, ceelloo noqon. Daacigu waa adiga, khatiibku waa adiga, muxaadirku waa adiga, mucallimku waa adiga. Kullu haada waa shaqa inoo taalla. Shaqadaas sidaynu u wanaajin lahayn baa inala gudboon. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacala khayr dhammaantii hayna waafajiyo. Rabbi tabaaraka wa tacala waxaynu ka baryaynaa bisha Ramadaan khayr iyo nabadqab inuu inagu gaadhsiiyo. Ilaahay haynaga yeelo kuwa ka faa'iidaysta. Rabbi tabaaraka wa tacaala ha isu keensoo nabad celiyo biidn illahi tacaala. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima.